Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u magacaabay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegtada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, markuu arkay wadatashi la sameeyey, islamar ahaantaasina dhagaystay talooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu waxa uu shakhsiyaadka hoos ku magac uu u magacaabay xilalka kale ah: Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariiso waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda. Xuseen Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda. Marwe Basma Cumar Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Aadan Sheekh Cali Fiidow waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Xogayaha guuda waxaa loo magacaabay Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Wareegtadaasina waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya.